Will understand exactly where we're heading from 10th of October. And as Director says, and we want to know, and as Favori, they're the one who are operating right now in the airport, we exactly want to know how everything was going to smooth. Is it a fault from the airlines or is it fault from the operations? So as also airport authority, as they prepare for the team to be working closely to the airlines, that we need, and also on your part, if you have any fault or if you have any problem, you have to give us a report early on that team, and that team will give a report to the airport director. So we need to know what's going on exactly, and everything will be revealed out by end of the month to know what's going on, either is airline sites or either is or airport operators. And thank you very much for your coming today. That's our end of our meetings. I appreciate that your meeting, and it's very good to work closely with the Civil Aviation Authority, and I'm sure in the future we're going to reach in a positive way in the near future, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudan yani marwooyin, waxaan salaamayaa. Waxaa sidaad ogtihiinba, 3dii bisha iyo 4tii bisha South African aadnay, aniga iyo maareeyaha iyo Rooda. Waxaan u aadnay shir aan kula soo kulmaynay IATA, shirkaas oo ku saabsanaa tigidhada Soomaaliya, koodhkii si lagu helayo diyaaradaha Soomaaliya. Su-aalo badan ayaan weydiinay oo aada positive u ah. Marka haddii aad kulligiin iska diiwaan gelisaan, kaliya maaha airline, even travel agenciyada haddaa iska wada diiwaan gelisaan, waxaan aaminsannahay growthka and saleska tigidhadana localka iyo internationalka inay aada u maarata u kordhayaan. Marka wixii technicalna waxaan aada u jeclahay inuu idiin explain gareeyey Axmed Macalin, aanad fahamteen dhammaantiin. Marka foomka aad aragteen inaad soo buuxisaan ayaa laydinka rabaa, intaa unbaa laydinka rabaa. Travel agenciyada, airlines, all of them waa laga wada rabaa. Marka taas intaas waaye. Maanta isku imaashada isku imaateenna waan kaga mahad celinayaa inaan kala war qaadanay, is ogaanay wixii jira, meelaha ciladuhu yihiin. Insha Allah aana maaragtay 10ka bishan wixii ka dambeeyana wax walba ay noqon doonaan on time ay noqon doonaan. Haddii maaragtay problemka airport ka jiro, airport hadduu airportka haddii cilada ka jiraan, ciladihii airportka aad dhowr jeer ka cabateen oo aad lahaydeen Favori capacitygaas ma laha iyo waa leedaa la isku qabtay. Sida ujeedaan, slota la sameeyey, slotkaas la sameeya wixii jira sheegi doona insha Allah, hadday ciladu diyaaradda tahay ama ay ciladu tahay maaragtay operatorka airportka. Waxaan hubaa inuu capacitygeeda iyo capabilitygeeda leeyahay maareeyaha airportka, teamna oo u diyaariyeen isaga iyo maareeyaha aviationka. Teamkaasna si dhow ay idinla shaqey doonaan insha Allah. Waxaan codsanayaa haddaad cilada aad qabtaan jiraan in ay advance soo gudbisaan si looga maaragtay hawl galo oo kusoo report garaysaan. Lama rabo markaa diyaaraddii rarkii kuugu dhammaaday, laakiin xoogaa weli delay aad tahay, waxaan delay kusoo noqda mataqaanaa, arrintaasaa delay iga soo dhigta. Lama rabo inaad dhahdaa. In advance inaad report soo gudbisto haddii cilada ku haystaan ama caqabad kugu yimaadaan, sida hadda aad maaragtay meesha ka sheegteenba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, sidaad ogtihiin, wadanku busy soo noqonaya, diyaarado badanaa soo socda. Sidaad maqlayseen, Kenya way soo bilaabaysaa. Diyaarado badan oo maaragtay international aan rabin halkan inaan magacyadooda ka sheego ayaa hadda approachka ku jira. Marka waxaan rajaynaynaa airportkan 24 saac inuu noqdo insha Allah. Marka mar walbana saad u ujeedaan, hal runway haysanaa, runwayga waa soo waa iyo waqtigii waa soo maaragtay badanaya. Marka insha Allah si aan uga shaqeyno Soomaaliya oo safe ah iyo Soomaaliya oo growth sameynaysa, si aan uga shaqeyno, waxaan rajaynaynaa qof walba inuu timetableka uu scheduleka uu aada u adkeeyo. Sidaad ogtihiin, adduunyada wadamada kale wadan kasta timetable uu leeyahay. Annagana sidan oo kale inaan keenno, sida wadankeena oo kale anaguna inaan timetable u yeelanahay wax xun maaha. Marka saasaan sameynayna insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saa shirkaan uga soo qayb gasheen qiimaha badan. Jazaakum Allahu khayran insha Allah. Wixii ciladana waa isla joognaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.